Andre Onana iyo Harry Maguire ayaa habeenkii xalay ahaa ka garaabay gafafay hore uga galeen mucaashaqiinta kooxda kubadda cagta ee Manchester United, kadib markii ay xalay sacab iyo soo dhaweyn ay kala hoydeen masraxa riyada ee Old Trafford. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa habeenkii xalay ahaa mar kale garoonkeeda ku martay imtixaan adag kulan ka tirsanaa koobka kooxaha Yurub ee Champions League. Kooxda reer Denmark ee Copenhagen ayaa habeenkii xalay oo ay marti ku ahayd magaalada Manchester, daqiiqadihii dheeriga ahaa ee ciyaarta waxay soo gabagabayn gaadhay rajadii kooxda Shayaadiinta Casaas ee koobka Championka, ka hor intii aanu indhaha caalamka qabsan mar keliyata badbaadintii cajiibka ahayd ee uu sameeyey gool hayaha reer Cameroon ee Andre Onana. Waxaanay mar keliyata taageerayaasha ku sugnaa garoonka Old Trafford uu kasbaday quluubtooda, maadaama uu khaladkaasi uu xilli dambe ee galay Scott McTominay lagu ciqaabi gaadhay kooxda Manchester United. Laacibka khadka dhexe ee kooxda Manchester United ee Scott McTominay waa kulankii labaad oo xidhiidha oo foul ku galaya diilinta 18-ka, iyadoo hore loogu ciqaabay foul uu galay kulankii Sheffield United, islamarkaasina ee gool kooxdiisa loogu bedelay. Macalin Ten Hag ayaa hadda aaminay Scott McTominay, isaga oo qaybtii dambe bedelay laacibka reer Morocco ee Sofyan Amrabat, isagoona soo geliyay ciyaarta laacibka khadka dhexe ee Christian Eriksen. Harry Maguire, kabtankii hore ee kooxda Manchester United, ayaa daqiiqadii 72aad madaxuu baasha bidix ka soo tuuray Christian Eriksen uu shabaga ku hubsaday, iyadoo oo amakaa ku noqotay taageerayaashii ku sugnaa garoonka iyo weliba kuwii daawanayay. Goolkaasi madiga ahaa ee kooxda Shayaadiinta Casas habeenkii xalay ahaa kusoo noolaysay rajadeedii Champions League. Bellingham weli sidii ayuu yahay nambarka 9aad ee kooxda Real Madrid. Xalay mar kale ayuu soo taabtay shabaga kooxda Braga, iyagoo oo kooxda cadadka ay wada badisay saddexdii kulan ee wada ciyaartay Champions League, walow Jude Bellingham xalay la bedelay isagoo ka cabanaya dhaawac soo gaadhay. Walow macallin Carlo Ancelotti uu sheegay inaanu Jude qabin dhaawac khatara. Real Madrid waxay maalinka Axadda u tegi doontaa kooxda Barcelona, iyadoo ciyaari doonta kulan ka tirsan koobka La Liga ee El Clasico oo ay ku ballansan yihiin kooxda Barcelona garoonkeeda. Arsenal iyo macalin Arteta waa ay diideen kulankii labaad oo xidhiidha in laga badiyo koobka kooxaha Yurub ee Champions League, iyagoona maanka ku hayay guuldaradii kasoo gaadhay kooxda reer Francis ee Lens. Gabriel Jesus ayaa xalay guusha u horseeday kooxdiisa Arsenal, waana goolkiisii labaad ee Gabriel uu soo taabanayay shabaga inta uu bilaabay koobka Champions League.